Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dib u furista xarunta caafimaadka ee degmada Waraabe ee gobolka Togdheer, taasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeyn ballaadhan. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay xadhigka jarista xarunta caafimaadka ee degmada Waraabeeye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, xildhibaano, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka degmada Waraabeeye. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ballaadhan ka hadlay maamulka, waxgaradka, cuqaasha iyo bulshada degmada Waraabeeye, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda horumarinta caafimaadka dadaalka iyo juhdiga ballaadhan ay ku bixisay xarunta caafimaadka degmada Waraabeeye.
Maalmo badan baynu soo joognay degmadan Waraabeeye oo qol yar ka dhisan yahay oo xarun goob caafimaad ah oo health post baa la yidhaahdaa. Muddo dheer bay degmadanu jirtay. 2008-dii baa la magacaabay, maantana waa 2023 baynu joognaa. Muddadaa dheer wasaaradihii caafimaadka ee kala dandambeeyey umay suuro gelin inay ka hirgeliyaan MCH dhammaystiran. Waxaa nasiib u helay wasiirka caafimaadka hadda inuu nasiib u helo in degmadii dadkii deegaanku intuu isu tashaday uu maalkoodii iyo naftoodiiba geliyey inuu bulshada deegaankan degan u sameeyo, allahuma salli calaa Maxamed, MCH kan. MCH kan howlo badan buu soo maray, marxalado badan oo dabajooguu soo maray, marba in baa lagu daray ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana bulshada deegaankan unbaa dhisatay. Waa waxaad loogu farxo. Marka aynu innagu wax qabsanno ayaa ciddii kalena wax inoogu dari kartaa. Waxaan mahadnaqa ku noqonayaa oo mudan inaan ku noqdo isuduwaha caafimaadka. Isuduwaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Niyad sami badan buu noo muujiyey, kalgacayl buu noo muujiyey. Waxaanu nasiib u helay intuu meesha joogay gobolkan Togdheer isuduwaa ka ahaa in MCH kan dadka deegaanku dhistay uu xadhigga ka jaro.
Anaa ku hadlaya madaxa afka shaqaalaha isbitaalka ama MCH-ka, waxaan ballan qaadaynaa annaguna, maadaama nahay shaqaalihii goobtan, inaanu waxa weeye intii karaanka iyaga ee shaqa aanu qabanno. Kulli aad buu u ballaadhan yahay deegaanka Waraabeeye.
Goobtan waxa ay soo martay marxalado aad u fara badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa jiif caaqilka oo ahaa xubinta koowaad ee dardargelisay inay hirgasho goobtan caafimaad. Sidoo kale isagana waxaan u mahadnaqaynaa oo isaguna qayb libaax ka qaatay Xildhibaan Muuse Ibraahim, isaguna qayb libaax ayuu ka qaatay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa oo aynu iyagana mahadooda siinaynaa isuduwaha caafimaadka Maxamed Cabdi iyo agaasimaha cusbitaalka Burco isaguna Maxamed Cabdi. Labadaa iyaguna waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u muhiima oo qayb libaax bay ka qaateen. Goobtan aynu joogno maanta waxa ay noqotay maanta laga bilaabo goob aad ka helaysaan servicekii oo dhammaystiran.
Nimcadaa Ilaahayna siiyey ee maanta inoo hirgeliyey waxa weeyaan inaynu tacabkeeda iyo adkaysigeeda iyo dayactirkeeda iyo haddii Ilaahay ka dhigayo halgankeeda inaynu inaguna yeelana haddaynu nahay deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo mashruucan hirgelintiisa ka qayb qaadatay, oo ugu horeeyo guddidan abaabulka deegaanka. Cid kastaoo ka qayb qaadatay wax ka qabashadiisa oo ay ku jir ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, iyagana waa u mahad celinaynaa.
Haddaannu annagu maanta helay meel aan carruurta iyo dumarka ku dawaysanno, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waanu soo dhawaynaynaa, waanaanu guddoominay ciddii kasta wax noo tarta. Annaguna inaannu wax qabsannay dee waa la arkaa.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo barnaamijkan xil weyn iska saartay. Dadka deegaanka waxay aad ugu celceliyeen dhismihii waa annagaa dhisnay. Dee dhismuhu haddii la dhiso, wixii shaqaynayay iyo operationkii la waayo, dee dhismuhu miyuu adeegga fulinaya? Runtii wasaaradda iyo maaragtay guud ahaan wasaaradda caafimaadku waxay fulisay wixii ruuxdii waxa weeyaan aqalka ka shaqaysiin lahayd, oo ah in shaqaale la keeno, dawadii la keeno, waxyaabihii kale dadku ay u baahnaayeen ay ka helaan. Adeegyadaasoo dhammina dhammaantood ay yihiin adeegyo lacag la'aana.
Oo qof kastoo imanaya uu maaragtay ilmaha unbaa laydinka inaad keentaan unbaa laydinka rabaa, hadday umulayso iyo haddii maaragtay wax xanuunsanayaba, wax alla wixii ay ku soconayeen waxaas dee wasaaradda ayaa maaragtay dee madaxeeda saaran yihiin, halkay doonto iyadoo haw martee. Aad baan u mahad celinayaa runtii isduwaa caafimaadka oo priority siiyey degmadan, oo waxa weeyaan dee shaqo wacan qabtay, oo ninku markuu xagga hore ku soo mariyo oo wax maaragtay dee uu ku gashaday. Marka in waa uga mahad celinaya runtii taa, waanan maaragtay bogaadinayaa.
Raggii dhammaantii aanu la tagnay ee deegaankan u dhashay si wanaagsan wanaagsan bay noola qaateen, xooggoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodiiba waa geliyeen si ay arrintaasi u hirgeli lahayd, waana tahay ku hirgashay maanta inay shaqadaa bilowdo. Waxaana aad iyo aad marka labaad isna u mahad celinayaa isuduwaa gobolka Maxamed Cabdi oo isna obereshinkii iyo ka shaqaysiintii iyo hay'addan uu nagu soo xidhay oo noo suuro geliyey, iyada oo baahi badan oo caafimaadka ay gobolka ka jirto oo kala duduwani, haddana oo kayuu lagu jiro, haddana xagga horena soo mariyey inay furanto xanaanada Waraabe iyo degmada Waraabe, oo taana xagga horena soo mariyey, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dee wasiirka isna caafimaadka oon isna halkana ka salaamayno, oo aanu howlo badanina dee koley nagaga xidhan yihiin sidii loo hore loo sheegay, oo ka dhiman iminkoo baahideedii la tabayo oo ambalaasku ugu horreeyo. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dee waxtarkaa ayno wasaaraddu guud ahaanba ay noo qabatay.
Waxaan halkan ka xusaynaa, uga mahadnaqaynaa bahda caafimaadka inala joogta ee uu hoggaaminayo isuduwaha caafimaadku waa Maxamed Cabdiwalo, bahda caafimaadka ee la socotay, dhakhaatiirta la socotay faraha badan leh ee maanta isugu inoogu yimi Waraabeeye, inoogu yimi ee ka soo shaqeeyey, nin waliba wixii kala gudboonaa. Waxyaalo badan baa inoo hadhsan oo aynu qabsan karayno. Waxaan hubaa haddaynu reer Waraabeeye aynu waxaynu doonayno isweydiinno inaynu wakhti kooban ku qabsan karayno. Degmadana waa degmo ballaadhan oo jahooyin badan ayay magaalooyin badan hoos yimaadaan oo shacab badani gudaheeda iyo dibaddeedaba jooga. Haddii runtii aynu inagu markaa aynu isku tashanayno, waxaan qabaa inaynu wax badan qabsan doono.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer.
Maanta waxaan u joognaa xadhigga jarka xarunta caafimaadka ee Waraabeeye oo muddo badan meesha joognay, aanu maalinba step soo qaadanay, maalinba tallaabo soo qaadanay. Alxamdulilah, maanta waxay noo hirgashay inaynu xanaanadii furno, adeegii caafimaadkana ay u qabato deegaankan iyo wixii ku xeeranba. Shaqaalaheedu waa u dhammaystiran yihiin, agabkeedana intii muhiimka ahayd waa yaallaa, waxaa dhimanna gacantaanu ku haynaayo qorshaheedii iyo balaankeedii baan ku jirnaa sidii aan u keeni lahayn sida ugu dhaqsaha badan, oo aanu markaas laga yaabo muddooyinka soo socda inaanu dhammaystirno wixii agabe ka dhiman. Isduwa caafimaadkaa yidhi dhista, anigaa idhi, laakiin anigu geliyey, anaa idhi waa dhismaha ha la dhammaystiro. Anna waxaa iga diyaara shaqaalihii, agabkii iyo wixii aan hayaba inaan keeno. Maantana way joogaan, way shaqaynayaan. Arrintu dunidan lagu sheegana waa intaas wadaqabsigu, wax wada qabsigaasubaa duniduba ku hormartay. Intaasaa waxa laga yaabaa hooyo ilmo yarna u dhimanayey, hooyana u dhimanaysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin waxaan rajaynayaa baahidii caafimaad inaad maanta dee kaga baxdeen oo wixii baahiyaada u baahantihin inaad goobtan ka helaysaan. Shaqaalo u carbisan oo aanu imtixaan soo marinay, ma aha shaqaalo iska soo baxay oo aanu keennay meesha, waa shaqaalo imtixaan soo maray oo dadkii la tartamayey ay kaga yimaadeen meelihii ay joogeen. Wasiirka caafimaadku isagaa nagu hogaamiyey inuu adeegan caafimaadku fido.
Siyaasaddiisaanu fulinaynaa oo ah in bulshada aanu adeegani gaadhin caafimaadku inuu gaadho, meel walbana ku gaadho.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.